Ciidanka booliiska ee Somaliland ayaa goodhaweyta war ka soo saaray banaanbax ay sheegeen in laga qabanqaabinayo gudaha Somaliland, kaasoo ay qabanqaabinayaan xisbiga mucaaradka Wadani, sida uu sheegay taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, sareeye guuto Ibraahim Cabdi. Waxaanuu ka digay banaanbaxaasi uu tilmaamay inuu khasaare keeni doono.
Waxaynu isugu nimi halkan oo shirkan jira ay daaran yahay inaan ka sheegno ama kaga baaqno mowqifka ciidanka booliisku ka taagan yahay kulan ama bannaanbax afhayeenka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani uu u jeediyey dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay sameeyaan kulan ama isu soo bax maalinta Jimcaha ee bishan Ogost tahay 11, maalintaa Jimcaha gelikeeda dambe. Baaqaa uu ninkaasu jeediyey waxaanu u aragnaa arrin sharciga khilaafsan. Markaanu waraysannay wasaaradda arrimaha gudaha, xafiisyada gobollada iyo degmooyinka, maamulka gobollada iyo degmooyinka Maroodi Jeex, Togdheer iyo gobolka Sanaag, ama magaalooyinka Cerigaabo, maamulka degmo ee Cerigaabo, Burco, Hargeysa, dhammaan ma jiraan wax fasaxa ama idana oo la weydiistay oo ay oggolaadeen oo siiyeen. Dadka magaalooyinka waaweyn ee intaa leeg kala joogeen loogu baaqayo isu soo bax ama kulan, waxaanu u aragnaa bannaanbax sharci darro ah, nabadgelyadii iyo xasiloonidana khalkhal gelinaya. Sidaa darteed, anigoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha Somaliland ee ku nool gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sanaag inay iska jiraan afcaasha nimankaa dhallinyaradee la kicinayo in la sameeyo ama dadweynuhu aqbalaan ama gacan siiyaan ee laga joogsado. Waa arrin sharci darro ah, dowladina oggolaan, ciidankan booliiskuna oggolaan. Waxaan idin xusuusinayaa ciidamada qalabka sida ama ciidanka booliisku waa ummadday dhex u yihiin, ama xukuumad ha noqoto ama golayaal ha noqoto ama dadweyne ha noqoto ama ururo bulsho ha noqoto oo xisbiyadu ka mid yihiin. Cid waliba amnigeedu booliisku ka shaqeeya ama ciidamada amnigu ka shaqeeyaan, taasaana loogu yimaadaa. Uma adeegno cid gaara, dhammaan dadkaanu u adeegnaa. Waxaanuna u sheegnaa wixii nabadgelyada khatar gelinaya. Waxay booliisku ka hortagaa dembiyada lana dagaalamaa, wuxuu kaloo ilaaliyaa shuruucda. Taasaa nagu kalifaysa maanta inaannu u muujinno ummadda Somaliland baaqa uu xoogayahaasu ku baaqay inuu yahay mid sharci darro ah, nabadgelyadana wuxu dhimaya. Marka intaasoo magaalo la rabo dad in laysu soo saaro. Waxaanu kaloo u sheegaynaa ummadda maalmahan inay jiraan afcaal badan oo nabadgelyo darro lagu khalkhalgelinayo amniga. Ciidanka nabadgelyada ama ciidanka booliiska waa la weeraray, rag baa la laayey, xafiisyaa la weeraray, hay-adaa la weeraray, baabuur baa la dhacay. Rag waxaa ku kacay baa waddanka jooga oo wareegaalaysanaya buuraha. Marka falalkan dadka loogu baaqayo ama afcaashan loogu baaqayo isu soo baxyadan iyo kulannadan, kuwa ay iskaashadaan, waxaanu u aragnaa inay taa iskaashanayaanoo khatari soo baxayso amni. Boliiskuna taa wuxuu heegan uga yahay oo u diyaar yahay inuu ka hortago. Dhammaan ummadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay boliiska ku gacan siiyaan ka hortegidda wixii afcaal nabadgelyo darro ah, dhallinyaradaana la ogaado sida loo kicinayo, dhammaanna aynu ka wada hortagno, amnigeenna ka shaqayno iyo nabadgelyadeenna.
وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxaan Hadalkaygan aan kusoo qaadanayaa inaan xasuusin iyo baaq aan u jeedinayo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay kala joogaan, taasoo ah xuska maalinta shuhadadii inagaga geeriyootay mudaharaadkii salmiga ahaa ee waddanka dhacay 11-kii August 2022-kii, sanadkeena soo dhaafnay. Mudaharaadkaas oo ahaa mid salmi ah oo inaga geeriyoodeen tiro ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani oo ku kala geeriyooday magaalada Hargeysa, magaalada Burco iyo magaalada Ceerigaabo. Haddaba waxaan jecelahay inaynu dadka dhalinyarada ah ee mudaharaadkaa salmiga inaga geeriyooday inaynu qabanno xus iyo kulan duca ah oo aynagu ducaynayno muwaadiniinta sida xaqdarrada ah ee bahalnimada ah loo beegsaday, iyaga oo xaqooda dastuuriga ah raadinaya, islamarkaana aan hubaysnayn, sida axmaqnimada ah loogu laayay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo. Waxaan jecelahay inaan barnaamijkaas dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano. Waxaan iclaaminaynaa xisbi ahaan ama garab dhalinyar ahaan in xuskaasi insha Allahu tacaala uu ka dhaco saddexdaa degmo ee degmada Ceergaabo, degmada Burco iyo degmada Hargeysa. Taageerayaasha gobolada bariga sida Burco iyo Ceergaabo waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkaas iyagu dhankooda ka abaabulaan, iyagoo kaashanaya madaxda heer degmo iyo heer gobol ee xisbiga Waddani, inay qabtaan kulamada maxay ahayd ducada ah oo ku beegan maalinta Jimcaha ee soo socota ee taariikhduna tahay 11-ka August 2023. Inaad welibana waxaan jeclaan lahaa inaad ku beegtaan, maadaamay tahay maalin Jimco ah oo gelinka dambe diinteennu inoogu sheegtay inay ku jirto saacatul ijaaba, inaad gelinkaa dambe ku beegtaan, islamarkaana aada xus ballaadhan oo ducaa aada u qabataan, sidoo kalena aad ka fogaataan wax kasta oo amniga iyo nabadgelyada waxyeelaya, iyo sidoo kale wax kastoo ducada iyo khayrkaa iskugu timaadeen waxyeelaya, sida muusiga iyo heesaha. Waxaan jeclaa walaalayaal in dadkaa inaga dhintay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, inaan muujino inay sida quluubteenna ugu wen yihiin, inaan muujino sida sifada xaqdarrada maaragtay xukuumadda ay maaragtay u beegsatay dhallinyaradaas maaragtay mudaharaadaysay ee xaqooda dastuuriga ah wadatay, inaynu muujino siday inoogu wen yihiin, islamarkaana ay u yihiin lama ilaabaan. Ayaanu jecelahay inaan dhammaanteen iskugu wada nimaadno caasimadda Hargeysa. Hogaanka garabka ayaa soo qabanqaabin doona. Caasimadaha kale, Burco iyo Ceergaabana, waxaan jecelahay inaad ka wada shaqaysaan madaxda heer degmo iyo heer gobol ee xisbiga, islamarkaana aad qabataan xusaskaas ducada ah ee loogu ducaynaya laguna xusayo mujaahidiintii inaga geeriyootay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan mar labaad idinku dardaarayaa in kulamadiinu ay ahaadaan qaar nabadgelyo ah oo maaragtay wax kaloo ujeedo kaloo runtii ka dambaysa aanay jirin, inaad kulamadaas insha Allah tacaala iskugu timaadaan ood u ducaysaan dadkaas sida xaqdarrada lagu laayay 11-kii August 2022-ka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.